Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Bisha Ramadaan waa bil qaali ku ah ummadda muslimiinta ah, waxaana jira dhaqamo iyo caadooyin kala duwan oo ummadaha muslimiinta ah iyo waddamada muslimka ahi ay ku soo dhoweeyaan curashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Xalqadeennan waxaynu kaga hadli doonnaa dhaqamadaasi iyo caadooyinkaasi kala duwan ee ay ku soo dhoweeyaan waddamada iyo ummadaha kala duwan ee muslimiinta ahi curashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Aan ku bilaaba dalka Masar ayaa ka mid ah waddamada muslimiinta ah ee aad ugu adadag dhaqanka iyo diinta Islaamka. Masaarida ayaa aad iyo aad u soo dhoweeya curashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Shacabka ayaana muujiya diyaargarow aad u badan iyagoo guryahooga sharaxa. Fiidka ugu horreeya ee bisha barakaysan ee Ramadaanna waxa ay daaraan faynuusyo yaryar oo iftiin casuusi ahi uu ka baxayo. Iminka wakhtiyadan dambena waa la casriyeeyey oo waxaa laga dhigay electronic, kaasi oo ah laambado kuwaasi oo u samaysan sida bisha iyo sidoo kale xidigaha. Waxaana filayaa arrinkaasi inuu la xidhiidho uun dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Arrinkani la xidhiidha faynuusyada yaryar ayaa soo bilaabmay wakhti hore, taariikho kala duwanna leh. Taariikhihiisana waxaad ka akhriyi doontaa referenceska aan kugu reebo dhinaca descriptionka. Dalka Turkiga ayaa isna ka mid ah waddamada waaweyn ee muslimiinta ah, islamarkaasina sida aadka u weyn looga soo dhoweeyo curashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waddanka Turkiga oo ah waddan taariikh weyn ku leh diinta Islaamka, oo ah waddankii hogaaminayay dowladdii weyneyd ee Cusmaaniyiinta, ayaa sidoo kale leh dhaqamo gaar ah oo la diiwaan geliyey oo lagu soo dhoweeyo curashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Curashada bisha barakaysan ee Ramadaan ayaana lagu soo dhoweeyaa xaflado iyo munaasabado aad loo agaasimay. Waxyaabaha gaarka ku ah ee waddankan Turkiga laga diiwaangeliyeyna waxaa ka mid ah in wakhtiga suxuurta ay koox durbaano waaweyn sida taa ku soo wareegto xaafadaha, islamarkaasina ay durbaanadaasi tumaan iyagoo u kicinaya dadka inay u toosaan suxuurta, islamarkaasina ay suxuurtaan. Waddanka Lubnaan ayaa isna ka mid ah waddamada laga diiwaan geliyey dhacdooyinka cajiibka ah inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Dhacdada ugu cajiibsan ee laga diiwaan geliyey waddanka Lubnaanna waxa weeye in ay militariga dalkaasi ku baraarujiyaan shacabka xilliga afurka, iyagoo oo ridaya madaafiic isdaba joog ah si ay dadku u ogaadaan in ay xilliga afurka gaadhay. Arrintani ayaa noqotay arrin cajiib ah, inkastoo ay leedahay taariikho iyo waxyaabo ay la xidhiidho, waxyaabahaasina aad kasii akhriyi karto internetka, haddana waa arrin cajiib ah. Waxaanad inta badan aragtaa iyadoo loo isticmaalayo madaafiicdaasi dhisaynkooga marka la diyaarinayo dhisaynada bisha Ramadaan. Innaga halkaasi maxaa inoogu jira Soomaali ahaan? Anigu waxaan xasuustaa muusigii Radio Hargeysa ee titiri titiri titiri. Waddanka Suudaan ayaa isna ka mid ah waddamada laga diiwaan geliyey dhaqamada cajiibka ah ee bisha Ramadaan. Suudaaniyiinta ayaa badanaa la arkaa iyaga oo samaynaya afur wadareed, kaasi oo lagu wada afurayo waddooyinka. Sidoo kale waxaa la joojiyaa baabuurta socotada ah ee safarka ah si ay u afuraan. Dhammaan caadooyinkaasi quruxda badan iyo qaar kaloo badan oo aynaan soo qaadanayba waxa ay ka dhacaan waddamada muslimiinta ah inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Ugu dambayntii, haddii aan u imaado bulshooyinka Soomaalida, wallaahi ma garanayo wax khaas ah oo ay Soomaalidu sameeyaan oo aan ka ahayn in la sameeyo in guryaha la qurxiyo, la rinjiyeeyo, iyo in sidoo kale faamilku ay bishaasi midoobaan oo ay meel wax ku wada cunaan, maadaama oo marka hore gaargaar loo wada kala dhuunto. Arrinkaasina waxaan rajaynayaa inaynu kasoo gudbi doonno oo aynu dhaqamo iyo caadooyin cusub la iman doonno insha Allah. Intaasi ayaan kuu soo gudbiyey, waxaan rajaynayaa inaad ka heshay. Fadlan la sii wadaag asxaabta. Intaynu xalqadan xalqadda xigta ku kulmaynana, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.